Asalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuumaddiisa faray dardargelinta muddo kordhinta iyo kulan saacado badan qaatay oo ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya oo looga hadlay arrinta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale isku shaandheynta la doonayo in lagu sameeyo golaha wasiirada. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku aadan ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago. Intaan u gudagelin xogahaasi oo dhammaystiran, waxaan idinka codsanayaa daawadayaal inaad muuqaalka la agsaartaan, sidoo kalena YouTube-ka subscribe aad saarataan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aan halkaan ku baahino mar kasta. Waa tahay, warar xog ogaal ah oo laga helayo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay shir albaabada ay u xiran yihiin uu la yeeshay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale la taliyaashiisa siyaasadda iyo amniga. Kulankan oo la sheegay inuu socday in ka badan 4 saacadood oo xiriir ah ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo muhiim ah, islamarkaana muhiim u ah siyaasadda dowladda, gaar ahaan dardargelinta qorshaha muddo kordhinta iyo isku shaandheynta golaha wasiirada iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad ugu sheegay xubnaha ku dhow in xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka uu hadda ku sugan yahay aysan weli u ogolaan in doorasho lagu qabto waqtigii hore loo qorsheeyey. Ilahan ku dhow Villa Soomaaliya waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday wasiiradiisa in la dardargeliyo qorshaha sharci dejinta laguna ansixiyo muddo kordhin 2 sano ah oo lagu saleeyey dib u habeynta amniga iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay xubnahan islamarkaana ku adkeeyey wasiiradiisa in muddo kordhinta aysan ahayn dan shaqsi ah, balse ay tahay si loo dhammaystiro howlaha qaran ee socda, dib u eegista dastuurka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale kulankaasi waxaa looga hadlay khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kan maamulka uu hogaamiyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, ahna madaxweynaha maamulka Jubbaland. Qaybo muhiima oo kulankana ka mid ah ayaa lagu falanqeeyey xaaladda maamulka Jubbaland iyo xiriirka uu la leeyahay dowladda dhexe, waxaana la sheegay in Villa Soomaaliya ay walaac xoogan ka muujisay khilaafka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhowaan si adag uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo awoodaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wariyey in uu qorsheynayo kulamo gaar ah uu la yeelanayo odayaasha, siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka soo jeeda maamulkaasi Jubbaland si loo xaliyo khilaafka sii fidaya. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay dib u qiimeynayso xiriirka siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe. Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay isku shaandheynta toddobaadka soo socda la doonayo in lagu sameeyo golaha wasiirada. Inta uu socday kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku yeeshay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa si rasmi ah Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu sheegay xubnaha la joogay inuu qorsheynayo isku shaandheyn ballaaran oo lagu sameynayo golaha wasiirada toddobaadyada soo socda. Isku shaandheyntan ayaa la sheegay inay saameyn doonto dhowr wasaaradood oo muhiim ah, sida wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda. Ujeeddada ayaa lagu sheegay isku shaandheyntan in ay tahay in lagu dardargeliyo waxqabadka xukuumadda lana keeno wasiiro firfircoon oo siyaasadda madaxweynaha la jaanqaadi kara. Warar hoose ayaa tilmaamaya in qaar ka mid ah xubnihii kulankan ka qayb galay ay muujiyeen walaac ku saabsan saameynta siyaasadeed ee muddo kordhinta. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeeyey in go'aankaasi uu yahay mid ay tahay in si deg deg ah loo dardargeliyo, islamarkaana qorshaha uu doonayo la fuliyo. Mucaaradka ayaa horay ugu digay arrintaasi, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay arrinta ku aadan muddo kordhinta la qorsheeyey in loo sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda hadda jirta. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in mucaaradka ay ka digeen arrintaasi, iyadoona Ay sheegeen in haddii Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo arrintaasi ay culeys xoogan ka saari doonaan arrimo muhiima, iyadoona qalalaaso xoogan ay ka abuuri doonaan gudaha caasimadda Soomaaliya. Qorshahan hadda ay Villa Soomaaliya ay hoos ka riixayso horey waxaa looga diiday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi diiday, islamarkaana gudaha caasimadda Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo jeedo arrintaasi iyo xiisad xoogan oo u dhexaysay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii xilligaasi jirtay oo hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ololihiisa doorashada waxa uu hadda ka bilaabanayaa gudaha dalka Kenya, iyadoo Imaaraadka arrintaasi uu kala hadlay madaxweynaha dalkaasi, iyadoona ololo culus oo ka dhan ah iyadoona ololo culus oo ku aadan doorashooyinka la filayo 2026 inay ka dhacaan dalka uu madaxweyne Farmaajo uu ka bilaabayo ololihiisa gudaha dalka Kenya, iyadoona xisbigii Nabad iyo Nolol ee haatan toddobaadyada soo socda ay u safri doonaan gudaha dalkaasi Kenya. Kulan ama safar uu doonayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore loogu diiday inuu ka soo gaaro gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoona war qoraal oo ka soo baxay garoonka Aadan Cadde lagu sheegay in aan lasoo dhaweyn in soo dhoweyn ballaaran lagu sameyn karin gudaha garoonka, taas oo keentay in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib u dhigay safarkiisii uu ku imaan lahaa gudaha caasimadda Muqdisho uu haddana qorsheynayo in uu soo gaaro gudaha dalkaasi Kenya, islamarkaana halkaasi uu ka bilaabo dardargelintiisa ku aadan ololaha doorashada. Fikirkaaga qaybta faalada waa inoogu muhiim. Maxay kula tahay qorshaha ay doonayso in Villa Soomaaliya ay ku dardargeliso muddo kordhinta uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba in loogu kordhiyo muddo 2 sano ah? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Waa tahay.